Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa. Qisadan waa qiso dembi baaris ah, jahwareer miran ah, fahankeedu adag yahay, dad fara badan ayaa ku jira. Marka qisadan waxaa loo baahan yahay meel degan inaad ku dhegaysatid si aad u fahantid. Ka hor intaana qisada bilaabinna, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, koobkiina kusoo shubta. Anigana shaaxaygu waa ii diyaar. Qisada si degan u dhegayso. Qisadan oo kale yacni tartiib in loo dhegaysta ku wacan tahay, sababtoo dad fara badan baa ku jira. Markay qisada dad fara badan ku jiraanna, xoobaa way jaahwareer badan tahay. Laakiin sida anigoo kula fadhiyo shaaxa kula cabaya ayaan kaaga sheekeynaya, mid midna qisada waan u kala qaadaya. Yaanan war inagu daalin. Aaway hablihii qisooyin ku shaqayn jiray? Shaqadiina kasoo agdhowaada. Maanta shaqadiina sidaad qisada u dhegaysanaysaan, ayadoo dhammaatay unbaad arkaysaan. Haye, niijeeda waxay leedihiin qisada naga dadeji adeer, warka badan naga daa. Waayahay, waan bilaabayaa qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2016-kii, waxayna ka dhacday dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadka waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Salma. Gabadha asalkeedu Ciraaqiyad ayay ahayd. Ciraaq ayay ka timi, Imaaraadka ayay timi, gaar ahaan Dubay ayay timi. Halkaa markay timi waxay bilowday in ay ka shaqaysato. Salma cimrigeedu 35 sano jir ayuu ahaa 2016-kii. Gabadhu gabar ganacsiyo kala duwan leh ayay noqotay. Waxyaalo fara badan ayay ka ganacsan jirtay. Ganacsigeeda waxaa ugu weynaa ganacsiga dharka. Dharka Imaaraadka oo keliya kagama ganacsan jirine, waddamo kale oo Khaliijka, dowladaha Khaliijka ka mid ah ayay ka ganacsan jirtay, sida dalka Kuwait, Jordan, meelahaas ayuu ganacsigeedu ku fiday. Gabadha marka nolosheeda horumarka ka gaartay ganacsatada ah, laba jeer ayay soo guursatay. Ninkeedii koowaad ay soo guursatay Daariq ayaa la dhehayay. Gabar iyo wiil ayay u dhashay, kadibna way iska furtay. Ninkeeda labaad ay guursatayna Raami ayaa la dhehayay. Raamigan iyo Daariq saaxiibo ayay ahaayeen, isku meel ayay ka shaqaynayeen. Laakiin markii Daariq iyo ay isku dhaceen Salma, hore ayay wax ka guursatay Raami. Raamigan marka waxyaalo la yaab leh ayay ku guursatay Salma, aan gadaal ka ogaan doono. Daariqan marka xaaskiisu inay Raami ka guursato isaga iska furtay aad buu uga xumaa. Xaasinimo ayaa ku jirto guurka Raami iyo Salma wuu xastayay. Marka Salma waxay degneed xaafado ay degan tahay walaasheed. Walaasheed Naadiye gabar la dhahaa jirtay. Marka Naadiyadaasi xaafadaha ay degan tahay ayay la degneed. Guriga marka Salma iyo walaasheed Naadiye way isku dhowaayeen, si ay isku weheshadaan, dee miduu dhib ku dhacaba tan kale ay u caawiso. Naadiyadan marka waxaa qabay nin la yidhaahdo Fariid. Fariidaka nin dhib badan ayuu ahaa, mashaqaysta ah. Maalinkii oo dhan guriga ayuu iska jiifi jiray. Markay xaaskiisa Naadiya ku dhahdo war meesha ka kaco shaqaysana, isagu wuu ku qaylin jiray. Shaqo xaggee ka keenaa buu ohan jiray, shaqo ma hayo. Haddii la dhaho shaqaysana, shaqadaa maalin laba maalin markuu hayo farahu ka qaadi jirayba. Nin yacni camalka jiifka la qabsaday ayuu ahaa. Xaaskiisu waxay gurigaa soo geliso ayuu cuni jiray oo cabbi jiray. Xaaskiisana walaasheed Salme ayaa caawin jirtay, oo Salma waxyaalaha u baahanta oo dhan walaasheed way ka garab istaagi jirtay, maadaamay dhaqaale ahaan Salma gabar ladan ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Salma guriga ayay ka soo baxday ayadoo lugeynaysa. Gaari way laheyd, gurigeeda ayuu gaarigu yaalay. Maadaamay gabar hanti haysato ganacsataa ahayd, ayadu waxay doonaysay inay lugtaa ku jimicsato. Xilliga ay guriga ka baxaysay xilli casara ayay ahayd. Labadeeda carruur ah ayay horey usii wadatay. Odaygeeda Raamina guriga ma joogin. Marka ayadu suuq ayay u socotay. Suuqaasi marka xaafadahooda ayuu u dhowaa. Xaafadda ay degan tahay wax yar buu ka fogaa, adugu ilaa 1 kilomitir meelaha ayuu ka fogaa. Ayadoo iska lugeynaysa suuqaa marka alaabo kala duwan baa lagu iibiyaa, khudaartaa lagu iibiyaa, alaabaha gurigaa lagu iibiyaa, dharkaa lagu iibiyaa, waxyaalo badan baa laga helaa, digaaggaa lagu iibiyaa, hilibka xoolaha. Ayadoo marka socota ayaa labadeeda carruura waxay arkeen aabbahood, ayada ninkeeda hore Daariq. Daariq markay carruurta arkeen aabbahood ay ku ordeen, aabe aabe. Ayada markaa midig iyo bidax ayay eegtay, carruurta xaggee u ordayaan ayay tiri. Waxayba aragtay badda in aabbahood dhankooda ay u ordayaan. Muddadaa ayada way istaagtay. Daariq baa ku yidhi, xaalkaaga ka warran Salma, see tahay? Waan fiicnahay bay ku tiri.
Marka muddadaa gaari ayaa gadaasheeda ka yimi. Gaariga waxaa wata wiilay ilma adeer yihiinoo Saamir la dhaho. Xaaskiisa ayaa shirka hore la saaran. Haddana gaarigaa waxaa sii saaran Yaasir. Yaasirkan yaa weeye? Yaasirkan Salme ayuu u shaqayn jiray, guriga ayuu uga shaqayn jiray, gaar ahaan beerta. Laakiin isagaiyo Salma dhibaato ayaa dhex martay oo shaqadii ay isku fahmi waayeen. Kadibna Salma shaqadii ayay ka eriday. Saamir markay aragtay Salma, dhanka Saamir ayay soo aaday. In adeerkeed Saamir ayay waraysatay, waa la xaal waraystay. Ayagoo iswaraysanaya, waddadu waddo dhuuban oo ciriira ayay ahayd. Gaari ayaa waddadii soo maray. Gaarigaa marka waxaa watay shaqsi la dhaho Muniir. Muniirakan gaarigu wato waa gaari qadiimi ah oo baaba'san, laakiin Muniirku waa nin dhib badan oo dabeecad xun. Markuu arkay gaarigan waddada isku gudbay iyo labadan midna daaqada gabadhan taagan oo ninka ku foorarto la sheekaysanaysa, waa uu xanaaqay. "War gaariga waddada ka dhaqaajiya," buu yidhi, "waddada ka leexiya." Marka kelmado culus, yacni kelmado adag oo dee qofka ka xanaajinaya oo cay ah ayuu u dhiibay waddada iyagoo taagan. "Waddada ma idinkaa iskale?" Saas camal ah. Kelmadaha marka waxaa ka xanaaqday oo ka gubatay Salma. Salma ayaa waxay bilowday ayaduna kelmado adag oo cay ah inay ugu jawaabto. Ninkii ahaa Muniir nin carab badan ayuu ahaaba. Markiiba cayadaa markuu maqlay, yacni cayadaas xataa hooyadii baa ku jirtay, markiiba gaariguu kasoo tegayba. Waxa uu damcay gabadhii Salme ahayd inuu gacan saaraba. Isla markiiba dhallinyaradii gaariga saarna ayaguna way kasoo tegeen. Markaa dadkii suuqa ka agdhowaa ayaa kusoo ururay, waa la kala qabtay. "Warniyo, nin weyn baa tahay, isku xishood baa ma gabar baad gacan u qaadaysaa, waa ku ceeboobaysaa." Adugu markuu arkay dadka inay kusoo yuumeen oo baxar uu ku jiro, arrintu intaysan booliska gaarin baa layidhi si fudud aan iskaga xalino. Ninkii Muniir ahaa gaarigiisa ayuu iskaga noqday, waddadii baa loo baneeyey, meeshuu iskaga tegay. Markaa suuqa ayay tagtay Selma, waxyaalaha u baahneed bay kasoo gadatay, way kasoo noqotay. Walaasheed gurigeeda ayay soo martay. Walaasheed ayay ku tiri: "Walaasheedii, maanta waxaa doonayaa ciyaalka inaad iga haysid, meel ayaan rabaa inaan gaaro oo aan kasoo noqdo, arrimihii ganacsiga ayaan rabaa inaan kala wado." Walaasheed "Waayahay," bay tiri, "waan kaa haynaya." Xilligaa marka guriga waxaa joognaa oo ku sugnaa dee badana aan ka bixi jirin Fariid. Fariid markuu maqlay codka Salma, markii uu soo baxay: "Salma, ii waran dumaashi?" Salma ayaa tiri: "Fariid, waan fiicnahay." Fariida kan marka Salma markuu codkeeda maqla, sababtuu usoo kacay waxa weeye shaxaad buu ku ogyahay. Markastay Salma guriga timaado lacag bay siisaa. Salma markii boorsadeeda ayay furtay, lacag ayay uga soo saartay, lacag ayay u dhiibtay. Lacagtii markay siisay: "Ilaahay lacagtaada ha kuu barakeeyo, qof gacan furan baa tahay," ama aan buu kala duldhacay. Ayaduna waxaa ku tiri: "Waayahay, insha Allah, adna waxaan rajeynaya inaad shaqaysatid, nin ragaa meel iska soo saara aad noqotid." "Waayahay," buu ku yidhi. Salma markaa Fariidna guriga uu ka baxay, walaasheed baa carruurta uga tagtay, ayaduna guriga kasoo tagtay, suuqa ayay aaday. Marka Salma walaasheed Naadiya guriga ayay joogtaa, waxay sugaysay Salma intay soo noqonayso. Saacaddu waxay gaartay xilligaa 7dii ilaa 8dii fiidnimo. Ilaa waqtigaasna Salma ma aysan soo noqon oo walaasheeda carruurta kama kacaysan. Naadiya way shakido, waxay istiri: "Walaashaa Salma maxaa ku dhacay? Ilaa waqtiga maxay u maqan tahay? Waxuunbaa khaldan," ba istiri. Taleefankeeda qaadatay, waxay wacday walaasheed Salma, laakiin Salma taleefankeedu wuu xiran yahay. Waxay istiri saacad kadib wac. Way iska sugtay. Markay saacaddu ahayd 9kii fiidnimo ayay haddana garaacday, laakiin nasiib darro taleefankeeda weli wuu xiran yahay. Marar fara badan ayay ku celcelisay, taleefanka walaasheed waa uu xiran yahay. Lambarkaa garaacday waa dansan yahay baa la leeyahay markay garaacdo. Xilligaa marka odaygeedii ayaa guriga yimi. Odaygeedii markuu guriga sidaa yimi, waxay tiri: "War ina soo bixi Fariido, aan israacno. Walaashay Selmo taleefankeedu wuu xiran yahay, waxaan ka soo eegaynaa inay gurigeeda joogto iyo in kale." Waxa uu yidhi Fariid: "Walaasha waa soo eegaynaa, aniga haddaan soo galay, waan daalnahay, balaayi dhibaato unbaad adigu ila timaada, aniga guriga ayaan rabaa inaan joogo, inaan nasto." Adu dood buu ka keenay. Ayadoo waxay tiri: "Saas ahaa, waayahay, dhib male, carruurta la sii joog, guriga joog, anaa soo eegaya." "Haye," buu yidhi. Markiiba Naadiya way soo baxday, fiiladii ay walaashay degneed, guri weyn oo dabaqay walaashay degneed, fiilada ayay soo aaday. Markii albaabka ay istiri gargaraacba, albaabkii wuu riixan yahay, xataa ma xirna. Guriguna waa guri weyn, beer baa ku dhex taalla. Albaabka ayay iska riixday, gudaha ayay gashay. Markay sidaa gudaha u gashay, ayadoo daaraddii guriga ku dhex jirta dee aanan welida qolalka jiifka iyo fadhiga iyo aanan u gudbin, waxayba aragtayba walaasheedii oo dhulka taalla oo meyd ah oo dhiig ku mayratay. Naadiya qayle ayay ku dhufatayba: "Walaashay waa la dilay, walaashay waa la dilay." Hadalkii dadkii jaarkaa maqlay, dadkii jaarkaa isku soo ururay, gabadhii oo la dilay. Markiiba booliska ayaa la wacay, booliskii baa meesha yimi, dhakhaatiirta sharciga ayaa meesha yimi.
Meydkii Salmo dhulka yaallo, dhiig fara badan uu ka da'ay ayaa la arkay. Marka waxa waadix ah in Salme la dilay. Su-aashaas weydiinta mudan waxa weeye, Salme yaa dilay? Booliska iyo dembaarayaashii dhakhaatiirta sharcigu iskaashanaya markaa baaritaanka ay u guda galeen. Gabadhan shandadeedii ma ag taallo, taleefankeedii ma ag yaallo, alaabo gurigeeda oo laa oo dahab ah ma yaaliin. Gabadhana garaacitaan ayaa loo geystay, midina waa lala dhacay. Alaabaheedii yaa qaatay? Taleefankeedii yaa qaatay? Shandadeedii yaa qaatay? Xataa dahabkii dhagaha qoorta ugu xirnaa waa la qaatay, waxba looma dhaafin. Tani marka waxay caddaynaysaa cidda dilkan geysatay inay tuugo ahaayeen, tuugadaasina ay u socotay dee in gabadhan hantideeda ay dhacdo haddo, waana sababta gabadhan loo dilay dee sida waadix oo cad. Sidaa darteed booliska guriga ayay bilaabeen inay u gudagalaan oo ay baaraan, bal si wax caddayn ah oo raad ah tuugadaasi ka tagtay ay u helaan. Baaritaan bay sameeyeen, guriga horta wax raadaa kama helin. Waxaa cad tuugada dilkan geysatay ee gurigan xaday in caddayn kaste oo lagu qaban kara inay tirtireen, xataa fare lagama tegin. Boolisku marka guriga eegeen, tuugu guriga albaabka ma laga furay, ma soo jebiyey? Albaabku maba jabnaba, laakiin waxay arkeen shabaq baa jiray ku xirnaa guriga deyrkiisa. Shabaqaa deyrka ku xiran oo la googooyey bay arkeen, kadibna meeshaa lasoo maray. Marka taasi waxay caddaynaysaa tuuggu intuu shabaqaa soo jarjaray inuu halkaa ka soo dhacayba, oonan albaabka jebine deyrka uu ka soo dhacay. Boolisku marka waxay isdheheen ninkan maadaamuu guriga usoo dhacay uu soo galay, waxaa dhici karta wax yaroo caddayn ah inuu ka tegay. Dhanka beerta ayay aadeen si bal raad uun uu reebay ay ula kulmaan. Beerta dhankeeda markay baaritaan ku sameeyeen, si kastay u raadiyeen, waxba lama aysan kulmin. Arrinka layaab kale ayaa ah furihii xataa guriga ma yaal meesha, oo furihii xataa tuugadaasi way qaateen. Sidoo kale shay kaste oo qof qaadi karo waa la qaatay oo qiimo leh. Waxyaalaha cuscuslaa oo qiimaha lahaa waa laga tegay, sababto waxyaalaha culus haddii tuugadaasi dhihi lahaayeen qaada, gaari bay u baahnaan lahay. Gaari hadday isdhahaan ku rarana dadka jaarka uunbaa arki lahaa. Marka boolisku waxay isweydiiyeen, gabadhan maadaama gurigeeda tuuga soo weerartay, miyaysan jaarku qayladooda maqal? Dadka jaarka ayaa la weydiiyey, gabadha markii la garaacayay qayladeeda ma maqasheen? May, ma maqal ayay dheheen. Markaa waxay ku khasbanaadeen booliskii dambaarayaashiiba, gabadhii meydkeeda dhakhtarka sharciga lagu wareejiyey, in dadkii ku hareereysnaa, dadkii ayada aqoonta u lahaa, macaariifteeda ahaa, saaxiibadeed, jaarkii, in dhammaantood la wareysto, mid mid loo wareysto. Dhakhtarka sharciga xilligaa ribood buu soo saaray, riboodkaasoo ah gabadha geerideeda in ay saacaddu ahayd 11-ka habeen, yacni waqtiga gabadha la khaarijiyay 11-ka habeenimo inay ahayd. Saas ay tahayna sababta geeridooda ay tahay midyo lala dhacay, ilaa shan meelood ayaa midi lagala dhacay. Laakiin haddana saasay tahay, jaarkii markii la weydiiyey oo la yidhi wax ma maqasheen, gabadhan cadow ma lahayd? Jaarki waxay dhaheen annagu cadowgeeda waxba kama ogeyn, gabadhan gabar maskiinay ahayd, gurigeeda ayay ka bixi jirtay, shaqadeeda aadi jirtay, gabar ganacsata ayay ahayd. Walaasheed Naadiya markaa loo yimi, waxaa la yidhi haye Naadiya, adiga walaasha goormaa kugu dambeysay? Waxay tiri walaashay casarkii bay ii timi, waxay tiri ciyaala kan iga hay, fidadkii waan kuu imaanaya, adigu 6da maqribnimo ilaa halka saac waan ku imaanaya, ciyaal kaa kaxaysanaya. Haye baan ku idhi, ciyaalkii baan ka hayay. Ciyaalkii markaa ka hayay, saacadda waxaan arkay 8 fiidnimo ayadoo tahay aysan weli imaan. Lambarkeedaan garaacay, wuu xiran yahay. Ilaa markii dambe aan guriga soo aaday, ilbaabkii riixana markaasaa u furayna aan walaashayo meydaan arkay. Laakiin shaqsi ayaa jira aan tuhunsanahay bay tiri. Yaa weeyaa lagu yidhi shaqsigaa tuhunsan tahay? Waxay tiri odaygayga Fariid ayaa tuhunsanahay. Sabab maxaad odaygaa uga shakiday? Waxay tiri odaygayga waxaan uga shakiyey bay tiri, odaygayga markii guriga ay ka baxaysay walaashay Salma lacag bay sii siisay, isaga iyo ayaduna iskumar bay guriga ka baxeen. Haddana wakhtigaa walaashay gargaraacay oo lambarkeedu xiran yahay, xilliga uu guriga yimi odaygaygu ayuu ahaa. Arrinkaa marka ayaan kaga shakisanahay isaga. Waxaan u malaynayaa lacagta ay siisay damac intuu ka galay walaashay, intuu ka daba tegay, intuu soo dilay, dahabkeedii iyo waxeedii xoolaheedii sidaa uu ku qaatay. Masaas ahaa. Fariid waa la qabtay, xarunta booliska la keenay. Fariid waxaa lagu yidhi haye, gabadha adiga ayaa dilay soo maahan? Fariid waa uu yaabay, aniga ma dilin, sababaan u dilay waa maxay? Way ii fiicneed, waxbay isiin jirtay, dumaashaday bay ahayd. Adeer waxaa ka bax baa lagu yidhi, xagee ayaad ku maqneed Fariidow saacaddu markay ahayd 10:30 ilaa 11-kii? Ileen gabadhu markay baxday waa ka daba baxday. Fariid waxa uu yidhi 10:30 ilaa 11-kii aniga markaan guriga ka soo baxayba saaxiibadii baan u tegay, maadaamay lacag siisay. Saaxiibadii lacagta i siisay ayaan kula joogay, waxbaa kula cunayay. Markii dambena waan iska soo tegayba, gurigayga ayaan imi. Aniga suuragal ma ahan gabadha inaan dilo. Waxaa la yidhi adeero, saaxiibada Aaweyn saaxiibada xaggee laga? Saaxiibadii baa loo yeeray. Saaxiibadii waxay dhaheen 10-kii bar meelaha markay ahayd baa noogu dambeysayba. Marka bar baa halkaas soo haray. Marka waa suuragal guriga inuu ku yimaado oo ku dilo iyada. Sidaa darteed isaga tuhunsanihii koowaad buu noqdayba. Sidaas ayaaba xabsiga lagu qabsay. Waxa la ilaa tuhunkaaga laga soo cadaynaya dee gar uun u dhacayo, ama dila aad ka noqonaysid ama aadan ka noqonayn, xabsiga ku jiraysa. Marka waxaa la isweydiiyey, aawo odaygeedii? Odaygeeda xagee ku maqan yahay? Odaygeedi waxaa la ogaaday magaalo labaad inuu ku maqnaa, magaaladaasoo dee magaaladan u jirta 170 kilomitir. Markiiba boolisku waxay bilaabeen Salmo odaygeedii Raami in ay taleefankiisa garaacaan, laakiin taleefankiisu waa uu xiran yahay. Way yaabeen, waxay isdheheen taleefankiisa muxuu xirtay, see wax u jiraa? Mar kale ayay ku celiyeen saacado kadib, taleefankiisu weli wuu xiran yahay. Haddana magaaladii labaad ayuu ku sugan yahay. Booliska marka shaki baa galay, waxay dhaheen aa hadduu taleefankiisa xiran yahay wuxuunbaa khaldan ninka, waxaa dhici karta xaaskiisa dilkeeda inuu ka dameeyo. Haddana saasay tahay, booliska waxaa loo sheegay in gabadhan Salma ay dhimatay nin hore isqabeen, ninkaa hore isqabeenna Daariq la dhaho, oo ninkeeda cusub ay saaxiiba ahaayeen, ninkeeda markay kala tageen hore ay ka guursatay. Daariqna arrinkaa oo ka xumaa oo gabadha dee ninkan inuu guursaday oo xasti jiray masaas ahaa. Isla markiiba Daariq baa lasoo qabtay. Arrinkaa Naadiya sheegaysa. Daariq markii lasoo qabtay, Daariq waxaa lagu yidhi: haye, adiga xaaskaaga Salmo waad xasti jirtay soo maahan? Gabadha waad jecleed, ninkaasaa kaa khiyaameeyey, kaa guursaday soo maahan? Si darteed arrinkaa intaad ka xanaaqday ayaad waxaa bilowday inaad ka takhallusto oo aad disho. Waa uu yaabay, indhuhu taagtaagay. Dembaare, maxaad ka sheekeynaysaa? Aniga see u dilaa Salma? Waa carruurtayda hooyadood. Aniga ayada waan isku dhici karnaa, waan kala tegi karnaa, laakiin carruur baa naga dhexaysa, carruurtaa uun baan isugu imaan jirnay. Saasay tahay aniga dilkeeda warkama haynba, idinka iigu war horeeyo. Maxaa ku dhacay Salma? Adeerow, filinka annaga nagala tag baa layidhi. Adigu waad ogtahay waxaa ku dhacay, adaana ka takhallusay. Sababtaa gabadha u disho waa maxay? Waxa uu yidhi: aniga gabar aan dilay ma jiro, dembi aan ku lug leeyahay ma jirto, ma waxaanan lahayn baad isaaraysaan? Waxaa lagu yidhi: xaggee ku sugneed waqtigaa saacaddu markay ahayd 10-kii iyo bar ilaa 11-kii? Waxa uu yidhi: aniga guriga saan casarkii u tegayba kama aanan soo bixin, ehelkayga ayaan kula sugnaa. Waayahay baa layidhi, ehelkaaga la weydiinaya shaqaalihii guriga. Markii la weydiinay waxaa la yidhi Daariq guriga ayuu ku sugnaa. Daariq marka taas waxay caddaysay inuusan arrinkan isagu lugba ku lahaynba. Xataa waxa uu yidhi: waqtiga aniga gurigaan joogo ehelkaygaan la casheynaya. Saas darteed boolisku arrinkaa kuma qancin, gurigii Daariq ayay tageen, way baareen cashadii waqtiguu cunayay waxaasoo dhan gurigiisa kaamirooyin baa ku xirnaa. Markii la eegay waaba uu ku saxan yahay Daariqan hadalkuu sheegayo. Saas darteed taasi waxay caddaysay Daariq inuusan arrinkan wax lugaa ku lahayn. Boolisku markaayo dembaarayaashu way fakareen, yaa weeye dilaagu? Ninkeediibaa waxa warkan arrinkan wax ka og, ninkeedii ilaa hadda muxuu marka la qaban laayay? Boolisku marka waxay bilaabeen ninkeedii magaaladii kale uu joogay xataa inay ciidankii joogay ay wargeliyaan, ay dhahaan ninkaasi ninkaa haddaad aragtaan waa inaad soo qabataan. Daariq marka sidaas ayuu isugu badbaaday. Raami wuxuu ogaaday in isaga la baarayo, xogtiisuna dee meel walba ay ku faafsan tahay. Nin Raami la dhaho magaalo heblaayo degnaa, gabar baa looga shakisan yahay inuu dilo. Yacni booliskii arrimaha ay isgargaarsiiyeen. Raami markuu arrinkaa ogaaday, social media uu ka ogaaday, waxa uu is yidhi intaysan dee arrinku sidan ka sii badan waa inaad isdhiibtaa. Booliskii magaalada uu joogay ayuu isku dhiibay. Booliska ayaa isaga soo qabtay, waa la soo qaaday, magaalada Dubay baa lagu soo ceshay. Dubay markii la keenay waxaa la bilaabay in Raami lagu dhaho: haye, adiga xaaskaaga waa la dilay, xaaskaaga cidda dishay ma og tahay? Waxa uu yidhi: xaaskayga aniga warba kama qabin dhimashadeeda, see wax u jiraan, yaa dilay? Keliya warbixin baa arkay social media, ninkaa dilaabaa looga shakisan yahay la leeyahay. Waxa la xaaskaaga hadda waa la dilay, adiga inaad arrinkan ku lug leedahay ayaan uga shakisannahay. Waxa uu yidhi: sidee? Yacni waxaan uga shakisannahay maadaama taleefankaaga uu xirnaa, taleefankaaga maxaa uu u xirnaa, maxaa nooga qaban weyday? Markii sidaa cadaadis lagu saaray, meeshan fashil weyn baaba yimiba. Daariq baa wuxuu yidhi ninkan waxaa jira koox kale uu la shaqeeyo, ayaga iyo kooxdaa way israacaan, maandooriyaha iyo waxyaalaha ay ka ganacsadaan. Waxaa lasoo eegay ninka ahaa Raami, waxaa lagu yidhi arrinkaa ma runba? Raami markaa wuxuu yidhi: haa, taasi waa xaqiiqo jirta. Waxa uu yidhi marmar baan maandooriyaha isticmaali jirnay. Adiga yaa isticmaalaa la yidhi. Waxa uu yidhi aniga, Nabiil mid la dhaho, gabadhan Salme la dhaho, iyo laba gabdhood oo Raami ay wax wadaagaan, iyo wiil kale oo Shaami la dhaho. Marka kooxdan waxaaba la ogaaday Jinsiyadda Dubay qaar inay haystaan, qaarna laba laba jinsiyadood inay haystaan, wadamo kaloo Khaliijka jinsiyad inay ka haystaan. Laba laba jinsiyadood maadaama ay haystaan, qaarkaa labada jinsiyadood haysta wadamada kale ayay waxay kasoo geliyaan maandooriyaha, waxay keenaan Dubay, maandooriyaha ayay ka ganacsadaanba oo ka shaqaystaanba. Waxa uu yidhi mawduuca magaalada kale ugu maqnaayo waa maandooriyaha buu yidhi. Maandooriyaha marka waa ka mamnuuc dee Dubay, Imaaraadka dhanba waa ka mamnuuc in maandooriyahan laga isticmaalo. Arrinkaa markuu qirtay wuxuu yidhi anigu arrimaha maandooriyaha ku mashquulsanaa, laakiin aniga xaaskayga ma aanan dilin. Ma sidaas ahaa? Waxaa la yidhi adeerow, haddii aad arrimaha maandooriyaha ku mashquulsaneed, adiga saaxiibadaas sooma dhici karto iyo xaaskaaga arrimihii maandooriyaha intay isku dagaaleen in xaaskaaga sidaa loo dilo. Marka labada gabdhood oo wax wadaagaan oo maandooriyahan kala shaqeeya, ayaga cimrigooda midna waa 17, midna waa 18, waaba gabdho yaryarba. Booliska marka waxay bilaabay inay dhahaan gabdhaha waan soo qabanayna, waan baaraynaa. Raami baa yidhi may, gabdhaha ayagu wax dembiyaa ma leh, aniga ayaa dembi leh. Adeerow ma arrinkaa ka baxdid, ayaga dembi bay leeyihin, may waxba ma samayn, laakiin waa lasoo qabtay. Sidoo kale Shaamil baa lasoo qabtay, Nabiil baa lasoo qabtay. Mawduuca markii hore mawduuc family ayuu ahaa, mawduuc maandooriya kusoo lug yeeshay. Marka waxaa la ogaaday ninkan la yidhaahdo Shaamil markii lasoo qabtay oo la wareystay, Shaamilakan waxyaalo fara badan ayuu daha ka qaaday. Shaamilakan wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya kooxdan, kooxda maandooriyaha ka ganacsata tobaneeyo qof ay ka koobnaayeen. Markii laga reebo de intan hadda lasoo qabtay, Selma oo dhimatay, Raami, labadan gabdhood afar, Shaamil iyo Nabiil, aduu lix iyo afar kaloo maqan, toddoba ay ahaayeen waxa ka ganacsada maandooriyaha. Sidaa darteed Shaamil waxa uu sheegay in intuusan dee maandooriyahan ninka ugu weyn ee dhanka suuqa uu u furan yahay isaga uuna noqon, uu jiray nin kale oo dhanka maandooriyaha aad yacni ugu sarreeya. Ninkaa marka waa la qabtay, booliska ayaa qabtay, waa la xiray. Ninkaa markii la xiray, Shaamil baa suuqa soo galay. Shaamilkan suuqa markuu soo galay, arrimaha maandooriyaha oo dhan isagaa la wareegay. Marka ninkaa waxaa jiray laba caruura uu dhalay. Labada caruura midna Ayman baa la dhehayey, midna Usaama la dhehayey. Ninka la xiray oo maafiyada ah isagana Shariif ayaa la oranayay. Labada caruur ah maadaama aabbahood la xiray, aabbahood maxkamad baa la saaray, xukun 20 sana ah oo jeelaa lagu xukumay. Caruurtii marka waxay bilaabeen lacago fara badan inay bixiyaan sidii aabbahood lagu soo dayn lahaa. Marka lacago fara badan maadaama ay bixiyeen, waxaa la go'aamiyey in looyaro waaweyn ba u qabteen. Wakhtigaa waxaa soo dhowaatay in la soo saaro uu jeelka ka soo baxo Shariif. Isla markiiba Shaamil waxa uu la hadlay Salme ayuu garaacay. Waxa uu ku yidhi ganacsigeena inoo kala socda, lacagaha badan aan ka helno ee maandooriyaha mar dhow dhulka ayuu geli doonaa haddii Shariif jeelka uu ka soo baxo. Sababtaa Shariif wuxuu ahaa maafiyaha ugu weyn ee ka ganacsada maandooriyaha, annaga dhan cag buuna saaraya, wuuna qarinaya. Ee ninkaa si allaale sidii aad jeelka dib ugu celin lahayd ama xabsiga lagu hayn lahaa, adiga ayaan kaa rabaa inaad samaysid. Isla markii waxay bilowday ayaduna loo yaray inay qabsato, jeelka tagto, doodo, dhahdo ma ninka waddanka maandooriyaha soo gasha, ma ninka dadka baabi'iyey baa rabtaan in la soo daayo. Adugu maxkamaddii bay ku cakistay ninkaa, cag bay saartay, gebigiisa way qarisay. Ninkii la soo dayn lahaa dib baa xabsiga loogu celiyay, 20-kaaga sano adeeroo laq baa lagu yiri. Ayman iyo Usaame arrinkaa markay ogaadeen ayaguna way ka caroodeen. Marka arrinkaa markii uu sheegay ninkan Shaamil ah, dembaarihii kiisa kambaarayay waxa aqligiisa kusoo dhacay amay arrinkan Ayman iyo Usaama ay ka dameeyaan oo gabadhan ay dileen. Weliba arrinkaasi isla maalimaha gudaheed ayuu dhacay. Si darteed Ayman iyo Usaame ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay, ayagii baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi haye, Salmo waad garanaysaan soo maahan? Waxay dhaheen Salma ah, haa, Salmadii dee aabihiin looyarada u qabsanaysay ee lahayd jeelka ha lagu hayo. Haa haa, haddaan soo xasuusanay, ayada waan xasuusanaa. Waayahay, Salme idinkaa dilay soo maahan? Markii aabihiin Shariif ay diiday jeelka in laga soo saaro, arrinka ayaad ka xanaaqdeen, kadibna gurigeeda ayaad habeenka ugu dhacdeen oo kowbaad ka siiseen. Waxay dhaheen annagu Salme ma aanan dilin, sababaan gabadhaa ku dilnana ma jirin, ayadu wax xaqa ayay ku doodaysay, aabaheen maandooriyaha ayuu ka ganacsan jiray, saasay tahayna annagu xaqdarra ayaan ku doodayna, sababtoo nin waddanka maandooriya soo geliya, sharciga ku xadgudbay ayuu ahaa. Marka waxyaalahaasoo kale marka qaarkood way dhacaan, laakiin waxyaalaha aan dil u geysan karno ma ahan. Aabaheen baaba jeel ku jire, inaan dil annaguna geysano, jeel aan galno suuragal maahan. Waxaa la yidhi daliil iyo caddayn ayaa loo baahan yahay, idinka wakhtiga dilka uu dhacay xagee ku sugnayd? Markii la baaray waxaa la ogaaday labadan dhallinyarada Usaame iyo Ayman in asxaabtooda ay la joogeen. Saaxiibada markii la weydiiyey, annaga nala joogin bay dhaheen.
Waqtiga iyagoo weliba saaxiibadooda mid mid loo wareysanayo. Taas marka waxaa caddaysay arrinkan inaysan ayagu wax lugaa ku lahayn. Su-aasha isweydiinta mudan weli waxa weeye, waa kuma dilaagu? Dilaagu weli waa lagu wareersan yahay, dadkanoo dhan waa eedaysanayaal, waa la tuhunsan yahay, waa laga shakisan yahay. Markaa dembaaraha kiisanka baaraya, dembaare caqli leh buu ahaa. Wuxuu yidhi taleefankii ugu dambeeyey ay wacaan dhammaantood waa inaad iisoo ururisaa taleefanada, oo taleefanadii ugu dambeeyey ay wacaan aad xogtooda baartaan. Waa la baaray, waxaa la ogaaday saacada ka hor, 5 saac, 6 saac ka hor, dhalinyaradan Ayman iyo Usaamana inaysan la hadlin Salmaba. Marka waxaa la rabay lamarkii ugu dhawaa ee Salmo wacay in la ogaado. Salmana waxaa la ogaaday waqtigii ugu dambeeyey inay odaygeeda la hadlaysay, xilligaasna ay ahayd 7dii duhurnimo. Waqtiga ayaa ugu dambeysay Salma inay teleefon ku hadasho. Marka ayada taleefankeedii, yacni lambaradii ay wacday, baaritaan lagu sameeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, Salma yaa weeye cidda arrin alaabteeda o dhan xaalufisay kadibna ayada ka takhallustay? Lama garanayo. Ayman, Shaamil, Nabiil, dhammaantood, yani cidda laga shakisan yahay oo dhan cid uu dilaagu yahay baa laga garan laaya. Ma jirana wax daliila oo caddaynaya dadkan meesha ku xiran in ay Salmo ka takhalluseen oo ay dileen. Laakiin dembaar wuxuu ka shakisanaa mid ka mid ah inuu arrinkaa ka dameeyo. Wakhtigaa marka Fariid baa dib loogu soo noqday. Fariidkan maadaama lacag siisay, waxaa la siiyey ninkan lacagtu ku damcay. Fariida kanna dee caddayn saxa isaga oo gabadhan dee xilligaa meesha ku sugnaa ma una sheegin. Nus saac baa la garan la'yahay meesha ku maqnaa. Fariid ba waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro oo la dhaho, adeerow, xaqiiqada sheeg. Fariid wuxuu yidhi, xaqiiqda ah aniga ma dilin gabadhaa, ma dilin gabadhaa, gabar maskiin oo ii fiican bay ahayd, sababaan ku dilo ma jirto. Cadaadis markii la saaray Fariid waxba waa lagu waayey. Yacni si kastoo cadaadis loo saaray, yacni wax yacni jixin jixa uu sameynaya ma jirin. Su-aalahana si toosa ayuu ka jawaabay. Sidaa darteed waxaa soo booday gabadha walaasheed Naadiya. Waxay tiri, waxaa jira mid la yidhaahdo Yaasir baa jira, bay tiri, walaashay beerta uga shaqayn jiray. Yaasira kanoo waxay tiri isagay walaashay marba isqabteenoo maadaama beerta uga shaqayn jiray lacagaha bilaha uu qaata ay isku qabteen, Yaasirna way eriday. Marka markay kala tegayeen, yacni labadooda aflagaado iyo cay ayaa dhex martay. Suuragal weeye, bay tiri, isagu inuu dilay. Yaasir baa lasoo qabtay. Yaasir wuxuu yidhi, waa run, waan isku dhacnay, laakiin aniga suuragal maaha gabadha in aan dilo. Yaasir marka markii cadaadis la saaray oo isaga la yidhi, adeerow, adaa dilay, qiro, guriga meelaha laga soo galo waxaasoo dhan aqoon baad u lahayd maadaama guriga ka shaqaynaysay. Yaasir wuxuu yidhi, aniga guriga maadaama ka shaqaynayay dee muddaa kasoo wareegtay, buu yidhi, intaan anigii Salma aan kala maqnayn oo shaqadeeda aan ka tegay, muddadaasoo dhan baa ku fakaro inaan dilo, hadda maan dilayaa. Waayahay, Salma goormaa kugu dambaysay? Shalay. Salma wuxuu yidhi, shalay casarka igu dambaysay. Marka keligaa maa la kulmay, baa la yidhi. May, lama kulmin, buu yidhi. Aniga waqtigaa gaariga Salme in adeerkeed Saamir ayaan saarnaa, Saamir iyo xaaskiisa ayaan la saarnaa. Saamir baa loo yidhi, haa, buu yidhi, gaariga anaguna la saarnaa. Marka waxaa la yidhi, waayahaye, idinka ahaan cidaad ka shakisantihiin ma jiraa? Saamir baa wuxuu yidhi, haa, haddaan soo xasuustay, waxaa jira nin la dhaho, buu yidhi, Muniir. Muniira kan shalay annagoo Salma nala hadlayso, Daariq waa uu joogay, Salma ay nala hadlayso dee nala sheekaysanayso, gaari qaana qaana weyn buu watay, waddada ayaan ka xirnay. Wuu xanaaqay, kelmado adag buu nagu dhahay. Salma kelmado adag ku tiri, gaarigu kasoo degay, wuxuba damcayba inuu gabadhan Salma uu gacan u qaado. Dadkii baa meesha isku yimi, markii waa la celi, gaarigaa la saaray. Marka ninkaasna arrinkan inuu ka dambeeyo waa suuragal. Ninkii Muniir ahaa baa la raadiyay, Muniirkii baa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Muniirkii ayaa waxa lagu yidhi, haye, shalay Salmo casarkii markii ay ahayd adiga iyo iyadu aad isku dhacdeen soo maaha? Gacan baad u qaadi lahayd. Wixii Salmadu yaa way, Salmo ma garanayo. Waxaa la yidhi, Salmadii gaariga ku foorarsaneed? Haa, haddaan soo xasuustay weye. Salmaya anigu waan is aflagaadaynay, laakiin anigu waan xanaaqay, nin xanaaq badan baan ahay, gacan baa damcay inaan u qaado, waa liiga qabtay, kadibna anigu waan iskaga tegay meesha. Waxaa la yidhi, gabadha xanaaqa u qaad, maadaama gacan bilowday inaa u qaadidba dil waxba kama ood sokaysaa, la yidhi. Adeero, gabadha waa gurigeeda usoo raacday, waa soo dabagashay, waa dishay. May, aniga ma dilin, buu yidhi. Waayahaye, xilligii dhacdadan dilka uu dhacayay waqtiga ayay aheede, waqtigaa xagee ku sugnayd? Waqtigaa wuxuu yidhi, aniga gurigayga ayaan ku sugnaa. Waxaa la yidhi, gurigaaga aad ku sugnaatid ma xumee, yaa markhaati kuu ahaa oo guriga kugula sugnaa oo ku markhaati furi kara? Waxa uu yidhi, gurigayga keligay baa degan, cidna ilama degna, aniga gurigaygaan joogay, anaa nafteeda markhaati ka ah. Haddii waxa waxaas socon maaya, gabadhaa inaad dishay in kale lama kala caddayn karo, annagu marka baaritaanka ayaa xoojinaynaa. Marka waxaa jiray nin la yidhaahdo isagana Lixaad baa jiray. Lixaada kan Arrinkan wuu ka war helay. Waxa uu yidhi Lixaad baa loo yeeray, waxa la yidhi ninka Muniir ka waran, gabadha ma dabagalay? May, gaariga horey buu u socday buu yidhi. Lixaadka marka wuxuu yidhi wax walba oo dhacay, gabadha in cid daba gashay, inaan la dabagelin, waxyaalahaas oo dhan waxa laga ogaan karaa buu yidhi. Lixaadka marka dadka ganacsada oo meesha ku ganacsada ayuu ahaa. CC kaamirooyin ayaa ku xiran meesha aan anigu ku ganacsado, meelo badan oo ka mid ah suuqa CC kaamirooyin baa ku xiran ilaa inta laga soo gaarayo ugu dhow guriga gabadhan Salme ah. Booliska arrinkaa markay ogaadeen waxay dhaheen waaba si fiicanba, intii aan dadkan waraysigooda isku daalin lahayn maa CC kaamirooyinka baarnaba. Booliska marka waxay bilaabeen in ay CC kaamirooyinka ay baaraan. CC kaamirada markay muuqaaladii ay fureen casarkii, muuqaalada casarka ay duubtay ilaa habeenkii, muuqaal koowaad ay fureen muuqaalo dadku meesha soo galayaan, kii labaad waxaa la arkayba ayadoo gabadhani in adeerkeed Saamir la taagan oo salaamaysa, iyadoo la taagan. Kadibna ninkii yani xanaaqayay Muniir ahaa, Muniir u imaanayay, Muniir iyo gabadhan la kala qabanayay, waxyaalahaas oo dhan bay CC kaamirooyinku arkeen. Laakiin Muniir iyo gabadhan shaqsi kala qabanayay baa jira. Shaqsigaasi waardiyaha wuxuu ahaa suuqa, yani suuqa meel ka mid a ayuu waardiyeynay. Shaqsigaa marka Muniir buu canaantay, war gabar wey, gabar gacan looma qaado, ceeb wey, gadaal u noquu lahaa. Muniir buu canaanayay maadaama waardiye ahaa, isagu dharka ciidanka ayuu xirnaa. Waqtigaa marka waxaa cad gabadhu shandada ayay garabka ku wadatay. Sa darteed gabadhii markii meeshii dadkii ay soo kala dhex galeen oo gabadhii ninka la kala qabtay, waardiyihii isagu markuu Muniir ceshay, isaguna meeshii shaqadiisa ayuu ku laabtay. Meeshaa markuu ku laabtay, Dembaar wuxuu islaadee wax kale ma duubina, halkaa ku jooji oo dami. Laakiin wuxuu arkay ninkii waardiyaha ahaa ee dharka dee ciidanka gashnaa isla markiiba inuu dharkii iska soo bedelay oo dhar caadiya uu soo gashtay. Kadibna waardiyuhu waddadii ay Selma martay ruuxeeda ayuu maray. Markuu waardiyuhu meeshaa maray, Dembaarihii shaki baa galay. Waxa uu ku yidhi ninkii Lixaad ahaa, Lixaadow, ninkan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi haa, ninkan waan aqaanaa, waardiye weeye. Waaye haye, meeshuu waardiyey ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa buu yidhi. Waardiyihii baa loo yimi, dembaarayaasha u yimi. Waardiyaha marka magaciisa Maajid baa la yimi, meeshuu ka shaqaynaya la yimi, isagoo joogaa la arkay, waa la kaxeeyay, xarunta booliska la geeyay. Waxaa lagu yidhi haye, adiga waqtiga dagaalka uu dhacayay shalay casarkii markay ahayd halkaasaa ku sugnayd soo maahan? Haa buu yidhi, halkaasaa ku sugnaa, waan kala celiyay, wixii o dhan buu sheegay. Waayo waxaa lagu weydiinayaa adiga dharka ciidankaa gashneede, sababta isla markaaba meesha aad u gashay oo dharka aad isaga beddeshay maxay ahayd? Waxa uu yidhi xilligaa kulayl daran baa jiray, sa darteed dharkan ciidanka kulayl bay igu ahayd, marka waan iska bedelo, dhar khafiif ah ayaan gashtay. Waxaa lagu yidhi dhib male, dharkaaga gasho, saacaddu markay ahayd 10:30 ilaa 11-kii habeennimo xagee ayaad joogtay? Waxa uu yidhi gurigeyga ayaan joogay. Waaye haye, gurigaagu waa xagee baa layidhi, gurigaaga xagee ku yaalla, gurigaaga nagee baa layidhi. Waardiyihii wuu naxay, yaa ma gurigeyga ina geeya? Haa, gurigaaga nagee. Haye buu yidhi, gurigeyga ina geenaya. Ciidanka marka way soo raacay, wuu soo hogaamiyey, siduu u waday gurigiisa ayuu keenay. Gurigiisu marka guri wuxuu ahaa adigu buulbuul camal u samaysan, kartoomo, alaaba la isku geegeeyey, guri caadi ah maaha, laakiin waa guri qabowgana laga geli karo, kulaylkana iyo qoraxdana la iskaga qarin karo. Markay guriga arkeen dharkiisa inay u yaaliin, dambaaraha kiiska nin caqli badan booliska wuxuu ku yidhi meesha baaraba, guriga dhan waa inaad baartaan, kala gedisaan. Gurigiisi baa la galay, waa la baaray, la baaray, si loo baarayay waxba lagama helin. Marka dambaare wuxuu yidhi bal haddii jiraan meelo aad ka shakisaanna eeg eega, meelo taagtaagan, dhulka taagtaagan. Ninka waxaa dhici karta dhulka intuu qodo inuu wax ku aasee. Waxaa la arkay marka meel taag ah oo saa usoo taagan oo dhulka ka yara sarreysa, ciiddeeduna ay cusub tahay. Ciidankii yidhi meeshan qoda. Ciidankii markay meesha qodeenba xisaab aan lagu darsin baa meesha ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday shandadii gabadha, taleefankeedii, dahabkeedii, wax allaalay wixii gurigaa laga soo xaday oo dhan hogtaa yartaa oo la qoday baa lagu ridayba baa laga soo saaray. Maadaama uu arrinku iska cad yahay, waardiyahana ay wax walba ku cad yihiin, markii waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska la keenay. Adeeroo iska qiraa la yidhi, adiga ayaa gabadhaa dilay soo maahan? Waardiyihii markii cadaadis la saaray uu arkay dee meel u baxsaday inaysan jirin, haa buu yidhi, anigaa dilay. Sabab baa la yidhi. Waxa uu yidhi maalintaa marka ayadii ninka aan kala celiyey, gabadha boorsadeeda ayaan ku agdhowaa, waan eegay, waxaan ku arkay lacag fara badan. Waxaan arkay gabadhani inay gabadh meeshay ku nooshahay lacaga ay taallo ah. Aniga markaa ninkaa ayada kala celiyey, dharkii baan bedeshay, markiiba ayadaan dabagalay. Sidaan u daba socday waxay bilowday ayadu marka guriga walaasheed inay gasho. Kadibna guriga walaasheed markay gashay, carruurteedii bay geysay, way ka soo baxday.
Gurigeeda ayay gashay, isla markii way ka soo baxday. Way baxday markii suuqa dhanka suuqa aaday. Aniga waxaan isiri inta ay maqan tahay, waxaan dareemay dee guriga inaysan cidna joogin, si fiican baa u weydiiyey. Waxaan isiri inta ay maqan tahay ka faa'iidaysaba. Meel yar baan eegtay, markii qoraxdii cabaar baan sugay inta dee mugdi caalam ka noqonayo, dee xilli fiida waxba lama dhici karee. Markii qoraxdii dhacday, saacaddu adigu ku beegneed meelaha 7:30 ilaa 8 fiidnimo, si tartiiba gidaarka guriga aan u koray. Silig silig baa ku xirnaa, bahal yaroo siliga lagu jara ayaan haystay, siliga ayaan ku jaray. Guriga ayaan u dhacay. Gurigii markaan gudaha usoo galay, albaabadii gudahaan jabiyey, waxyaalihii dahabkii u oola ayaan soo urursaday. Markaan soo urursaday, waxaan dareemay albaabka guriga oo hore, yacni albaabka deerka oo lasoo furay, anigoo isla baxba albaabka deerka oo lasoo furay ma arkay. Meel yaroo luuqa oo guriga ka mid ah ayaan isku qariyay. Meeshaan marka aan isku qariyey, gabadhii baa soo furtay, gudaha ayay soo gashay. Gabadhan marka albaabka markay soo furtay, ayada ruuxeeda shaki baa galay oo ah qof guriga inuu ku jiro. Orodkayga iyo markaan meesha isku qarinay ayay dareentay. Marka albaabka hore ma aysan xirin, albaabka ma furtay, gudahay soo gashay. Yaa guriga ku jira, ayay tiri. Markay hadalkaa tiri, aniga waxaan dareemay inay ayadu iga shakidayba, inay ogaatayba de inaa guriga ku jiraba. Isla markiiba markii aniga meeshaan isku qarinaya la sineed ayaan kusoo booday. Waxay damcday inay qayliso, laakiin waxaan bilaabay inaan madaxa ka garaaco. Kadibna midi ayaan ku dhuftay, shan meelood ayaan midi kaga dhuftay ilaa intay ka dhimanaysay. Markaan arkay inay ka dhimatay, boorsadii ay wadatay, taleefankii, marka boorsada furihii baa ku jiray, taleefankii, wixii o dhan waa isku soo qaatayba. Taleefankiina markii waa damiyeyba, ilbaabkana waxa orod baaba kaga baxayba, waa riixay uun, maadaama xir ilbaabka satakuureey waxaa kama gaarin, satakuure ku xiro ilbaabka qafil kama gaarin ah. Orod baa meesha kaga baxay, alaabtii o dhan baa qaatay. Sidaan alaabtii u watay, waxaan tegay meeshii aan degnaa. Meeshii aan degnaa ayaa meel ka qoday, waan ka aasay, waan ku aasay. Marka gurigaa markii aan dhacayna, dee wax walboo caddayna oo lagu qaban karay waa tirtiray. Markii horaa soo qorshaystay inaan dee faray waxyaalaha liiga helay. Dharkan aan soo gashtay, jeebkooda golofsiya igu jiray, golofiska ayaan xirtay, wax walba golofsiyada ayaa kusoo dhacay. Marka guriga gabadhana CC kaamirooyin kuma xirnay, ilaa waddada aagaarkeeda ku dhow wax CC kaamirooyin kuma xirnay. Marka ninkaas CC kaamirooyin la-aanta iyo mugdiga ayuu ku faa'iidaystay. Alaabtii buu qaatay. Haddana doqonnimadiis, alaabta intuu meel kale gelin lahaa, wuxuu is yiri inta kiisa ka kala degayo oo gabadhan de arrinkeeda markii la xalin waayo, waxaa igu jirta niyaddeeda buu yiri, gabadha markii kiiskeeda la xalin waayo oo gabadhan la aaso, kiiskeeda laga soo qaado, dee kiis la garan waayey, inuu dahabka iyo hantidaa faraha badan uu ka soo qaatay uu isticmaalaha ku jirtay. Marka intuu meel kale ku aasi lahaa, meeshii uu degnaa buu ku aasay, uu ku qariyeyba. Laakiin qofuu Ilaahay doonayo inuu fashiliyo, si kastoo isku qariyo, ugu dambayn bannaanka ayuu yimaadaa. Sidaa darteed ninkii maadaamuu dembigiisa qirtay, xabsigaa lagu tuuray. Sidoo kale kooxdii ayaguna ka ganacsanayay maandooriyaha waa la xiray dhammaantood. Marka maxkamad baa lasoo saaray. Ninkii marka gabadha dilay, maskiinada aheyd ee lacagta darteed ku dilay, yacni lacagtaa ku damciyey, isaga jeel abadiya ayaa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray kuwii kale oo ka mid ahaa ninkii gabadhan qabay, Raami, Nabiil, Shaamil, labadii gabdhood oo la shaqaynayay, kooxo kale ay sheegeen oo la shaqaynayeen, ilaa 12 qof ay ka koobnaayeen. Dhammaantoodna maxkamad baa la saaray. Mid kasta waxaa lagu xukumay min 20 sano oo xabsi ah. Waxaa xaqiiqo ahaan lahayd haddii gabadhaas kale ay noolaan lahayd, Salme ah, ayadana maadaama maandooriyaha waxyaalaha ay kala ganacsanaysay la ogaan lahaa, iyaduna 20-kaas sano xabsiga ah ayay laqi lahayd. Sidaa darteed kiisakani laba kiis buu fashiliyey. Kiiska maandooriyaha ka ganacsigiisana wuu fashiliyey, oo waddanka Imaaraadka dee maandooriya inaad ka ganacsato waddanka soo gelisa lama ogola, waa mamnuuc. Wadamada Carabta badanaa waa mamnuuc maandooriyo, lama aqbalo maandooriyaha, heer ciqaab oo sare ayayba ka joogaanba. Jaynaha oo kale laakiin ciqaabtiisa weli ma gaarin. Jaynaha maandooriye yar haddii lagugu arko, isagu waaba dil, waa dil toosa, toos baa lagu dilaya. Marka ciqaabtaa weli iyaguma gaarin, laakiin ciqaabo xoobaa ka yar hooseeyo ka kagan bay leeyihiin, inkastoo ay kala ciqaab adag yihiin. Sacuudigu uu ku ciqaab adag yahay. Sidaa darteed kiiska maandooriyaha meesha maba la ogaadeenba haddii dee baaritaanka dheer aan laguda geli lahayn. Marka saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay, qisadii dambaarista ahayd, jaahwareerka ahayd. Waxaan rajeynayaa qisadan inaydan ku jaahwareerin, laakiin su-aalana weydiiye, idinka ahaan markii qisada gabadha la dilay, yuu kula ahaa qofka dilaaga ayaad uga shakisneed? Bal qofkaad adigu aad isleedahay qofkaasaa 100% aan isdhihi karaa oo aan ka shakisanaa inuu gabadhaa dilay, qofkee ayuu kula ahaa?
Bal fariintaada xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag, saaxiib daawade. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sidii caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.